Bismi illahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wbihi nastaciinuhu cla umuuri addunya waddiin, wsala allahuma cla nabiyina Muxamed annabiy alamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatuh. Walaalada muslimiinta ah meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, goob kasta iyo goor walba, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Qisadii Maanta iyo Gaaldiid. Qisada maanta aan idiin hayo ciwaankeeda waxaa la dhahaa Adduunyadu. Hadda adduunyadu waa harhkaa labadiisa gelin, waa mid isbedbedesha adduunyada. Waxaa jiray nin iyo xaas isqabay, nolol fiican bay ku noolaayeen, nolol maalmoodkooda way helayeen, subxaan Allah. Maalintii dambe ayaa ninkii xaaskii isqabay gurigoodii waxaa ku soo garaacay nin miskiin ahaa. Ninkaa miskiinka waa nin tamar yar oo iska dan yar ah, dawarsanaya oo tuugsanaya, dadka albaabada guryahu ku garaaca, waxbuu weydiistaa. Markaa albaabkii guriguu soo garaacay, subxaan Allah, gabadhii baa albaabka ka furtay. War maxaad ahayd bay ku tidhi. Wuxuu ihi nin miskiin oo dan yara baan ahay ee cuntay siiya. Ninkeedii bay gabadhii u tagtay, subxaan Allah, waxay tidhi nin miskiina baa albaabka guriga hor taagane, kaalay oo miskiinkan wax siin. Marka ninku wuxuu gacanta uu ku hayay digaagad, xabad digaagada ama dooro, hadba sida loo yaqaano. Gabadhii baa waxay tidhi digaagadan sii ninka. Subxaan Allah, ninkii baa yidhi kama lafan siin maayee, hana dhaafo, muxuu waxaan albaabka noo taagan, warna dhaafo. Albaabkii kusoo xidhay, subxaan Allah. Laa xawla walaa quwata illa billah. Yacni wuxuu ugu daray halkuu wax ka siin lahaa hadal xun iyo hiifid iyo inuu wax ka sheego ninkii miskiinka ee tamarta yaraa. Arrintaasina arrin ku bannaan dee diinta islaamka ma aha. Haddaad qof wax siinaysana dee sadaqayso oo wax sii, waa kow la garay. Laba, haddaanad waxba siinaynin afkaaga ha ka nabad galo. Wa ama saa'ila falaa tanhar, ka wax ku weydiistana waxba ha ka sheegin oo ha hiifin buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Adduunyadu waa hadhkaa labadiisa geline. Ninkiiyo xaaskii isqabay ee nolosha wanaagsan ku wada noolaa, subxaan Allah, waxaa asiibtay faqri iyo baahi. Waxayna arrintaasi keentay in ninkiiyo gabadhii ay isfuraan oo ay kala tagaan. Gabadhii nin kale iska guursatay, subxaan Allah. Ninkiina faqrigii iyo miskiin buu noqday, subxaan Allah, ilaa iyo isaguna uu dawarsado noqdo, dadka uu tuugsaday oo uu dawarsaday, albaabada guryaha uu ku garaacay oo dadka uu dhaho waxisiiya, subxaan Allah. Isagoo maalin wareegaya ayuu albaab guri buu garaacay. Albaabkii gabadh baa ka furtay. Waar maxaad ahayd bay tidhi. Wuxuu yidhi nin miskiina baan ahay oo waxaan u baahanahay cunto inaad isiisaan. Gabadhii baa oyday oo barooratay. Markaase waxay tidhi, ninkeedii bay la hadlaysa, waxay tidhi ninkan albaabka maanta igu soo garaacay ma ogtahay cuntadayna weydiisanayay, waa saygaygii iyo ninkaygii hadda ka hor i qabi jiray bay tihi, subxaan Allah. Ninkii baa wuxuu yihi war digaagadan intaad qaadid ninkan miskiinkaasi. Digaagadii bay siisay, kiina waa iska dhaqaaqin, subxaan Allah. Ninkii baa wuxuu yidhi waxba ha ooyin, waxna ha barooranin. Ninkii hadda ka hor albaabka idinku soo garaacay, cuntada idin weydiisanaya, dawarsanayay, Ilaah baan ku dhaartay aniga weeyaan buu yidhi. Laa xawla walaa quwata illa billah. Addunya haakada, adduunyadu saasay isu beddeshay, subxaan Allah. Adduunyadu waxa weeya saasay isu beddelaysaa. Qofku haddii uu, nacuudu billah, sunnooyinka Ilaahay u dhigay ee lagu guuldarraysto haddaad raacdo waad guuldarraysanaysa. Sunnooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay ee guusha keenana haddaad iyo dadaalkii haddaad la timaadana waad guulaysanaysaa. Walan tajida lisunnati illahi tabdiila, walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Sunnooyinka Ilaahay uu dhigay oo bedelan weligaa arki maysid, sunnooyinka Ilaahay uu dhigay oo weligeed la xawilayo arki maysid. Shay kastaaba natiijo ayuu leeyahay. Camal haddaad qabato natiijuu leeyahay, shaqo kale haddaad qabatana iyaduna natiija leeda, waa la yaqaanaa. Taariikhduna isma bedesho. Waxaa la yidhahdaa adduunyadu gebigeedaba, walaalayaal, waa buug bay dhaheen, waa buug. Taariikhdaas aada rogaysid waa baal cusub. History repeat itself bay dhahaan. Macnaha taariikhdu dib bay isu soo celisaa. Ataariikhu yacuudu nafsahu, taariikhdu dib bay isu soo celisaa. Ma jirto adduunyada ummad waxa weeye tamaryarida iyo dacfiga, hoogga iyo baaba iyo balambalka ku waarta, maba dhacdaba, adduunka kama dhacdo. Ummad sidoo kale weligood iyo abidkood guul iyo geesinimo iyo halyeynimo iyo waxbarasho iyo cilmi meel walba ka gaadhana weligeed ku jirtaana ma jirto, ma dhacdaba. Ilaahay sunnooyinkiisaba kama mid aha subxaana wa tacaala. Adduunyada Ilaahay waxa weeyaan wuu rogrogaa. Mid baa maanta faqiira, beritoluhu wuxuu noqonayaa taajir. Mid baa taajira, beritolu noqonayaa faqiir. Wahaakada ummaduhu waa sidaa. Tamar yarida iyo dacfiga kuwa ku jira Way ka baxaan kuwa la takooro, kuwa maaragtay la cunsuriyeeyo, kuwa racistiga iyo cunsuriyadda lagu hayo iyo qabyaaladda, way ka baxaan, ayagana a'imada noqda, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Nimankii Yahuudeed ee tamaryarida iyo dacfiga uu ka gaadhay heer uu Fircoon wiilashooda uu laayo, Ilaahay wuxuu yihi kuwaasana a'imo ka yeelayaan. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lardi wanuriya Fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum ma kanuu yaxdaruun. Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala, wuxuu yihi waxaan rabaa inaan u manno sheegtoon u gallad sheegto oo aan guusha siiyo kuwan la tamar yaraystay. Dacfiga iyo tamaryarida waa Yahuuddii reer Bani Israa'iil, kuwaasoo maaragtid ayaan guusha siinaya. Markaasaan wanajcalahum a'imma, a'immo iyo hogaamiyayaal iyo madax baan ka dhigaya. Subxaana Allah. Markaasay dhulkana la wareegayaan oo dhulka kuwa ka talinayna ay noqonayaan. Waxaan tusayaa Fircoon iyo Haamaan iyo askartiisana wixii ay ka digtoonaayeen ee markii kibirka iyo santaag iyo qooqu uu waalay waxay ka digtoonaayeen baan tusayaa buu Ilaahay yidhi, iyagoo indhahoodu ay 15 yihiin, 15. Way dhacday. Ninkii maaragtay Fircoon waa la dilay, subxana Allah, wuu dhintay, Ilaahay baa dilay subxaana wa tacaala, badduu ku qarqoomay. Guushii yaa helay? Nimankii reer Bani Israa'iil. Waa kuwa iyaguna markii madax bay noqdeen, adduunkay ka taliyeen, ayagiibaa haddana kibray, ayagiibaa qooqay oo loo taag waayey oo sheegtay inay yihiin ummadda adduunka Ilaahay uu ka doortay. Naxnu abnaa ullahi wa axibbaau, Ilaahay baana dhalay, carruurta Ilaahay baan nahay, kuwa Ilaahay jecel yahay baan nahay, the chosen people, dadka Ilaahay doortay baanu nahay. Ya salaam, waa maxay? Shuu hada alkibr? Undur kibirki iyo santaagnimadii halkuu la gaadhay reer Bani Israa'iil. Ilaahay wuu duleeyey Yahuuddii marka, lacanahum Allah, Ilaahay wuu duleeyey gebigoodiiba, Ilaahay lacnad buu dusha ka saaray, subxaana Allah. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka yeelay wajacala minhum alqiradata walkhanaaziira wacabadat adaaguut. Waxaan ka yeelay qolo Yahuudeed doofaaro iyo daanyaru Ilaahay ka yeelay subxaana wa tacaala. Waxaanu Ilaahay ka siibay wixii ay dad ummadda ugu faani jireen ee iimaanka ahaa, kufri iyo gaalnimo iyo daaquudka inay caabudaan buu Ilaahay u bedelay. Wahaakada addunya, haakada addunya, haakada. Nimanka Quraysheed fiiri ee nabigeenu uu ka soo jeedo salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Reer Quraysheed dad tamar yar bay ahaayeen. Carabtii Jaraahimada ama Jurhum la dhihi jiray ayaa guumaysan jirtay. Waxaa la og yahay oo la yaqaanaa taariikhda inuu Nebi Ismaaciil iyo wiilkiisii aabihii oo Nebi Ibraahim ahaa in ay dhiseen Kacbada, inay dhiseen. Kadibna Nebi Ismaaciil magaalada Makuu deganaa, qabiilka reer Jurhum la dhahaa ayuu ka guursaday. 12 carruura buu dhalay. 100 iyo dhowr iyo soddon markuu gaadhay Nebi Ismaaciil, isagoo madax ka ah magaalada Makiya Kacbada, ayuu geeriyooday. Carruurtiisii baa markaa waxa weye la wareegtay, laba wiil oo uu dhalay. Labadii wiil markay dhaleen, awowgood oo reer yacni hooyadood dhalay ayaa madax ka noqday oo ahaa nin reer Jurhuma. Qabiilkii Jurhumiyiintu markii ay la wareegeen, odaygii awogow ahaa carruurtiisii baa la wareegtay. U fiirsada, subxaan Allah. Dabadeedna carabtii ku abtirsanaysay Nebi Ismaaciil ee carab alcadnaaniya ama carab almustacriba, carabtii Nebi Ismaaciil ku abtirsan jirtay waxay noqdeen dad tamar yar. Carabtii kale ee Jurhumiyiinta meeshii qabsatay kumanaan sannadood bay ka talinayeen. Ilaa iyo muddo kadib, muddo dheer kadib, uu soo baxay nin reer Quraysheeda oo balaayo ahaa la dhihi jiray Qusay ibnu Kilaab. Ninkaasaa meeshii la wareegay, reer Quraysheed baa qabsaday. Reer Quraysheed markay madax noqdeen, nimankii la tamar yaraysan jiray ee laan la aqoonin, subxaan Allah, ee ka qaxay magaalada Maka, ha subxaan Allah, iyagina kibri iyo santaaggii iyo qooqii baa ku dhacay. Ilamaa Ilaahay qur-aankiisa inooga sheegay say u kibri jireen: liilaafi Quraysh ilaafihim rixlata shitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albayt aladi acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. U fiirsada addunya, adduunyadu waa hadhkaa labadiisa gelin, isma bedesho marka adduunyadu. Subxaan Allah, Ilaahay sunnooyin buu u dhigay. Ka ku kibra dulinima u dambaysa. Qofka markaa waxa weeyaan camalka saalixa iyo sidii Alla ugu talagalay u raacana, guushiisu mid u soconaysa tan iyo muddo maaha, mid weligeedba soconaysa, tan iyo muddo ayay u soconaysa. Wallahu aclam. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.